Maxay tahay sababta Allah subxaanahu watacaala u doortay Carabta? Nebi kasta uu soo saaro ama uu soo diro asalkiisu waa Carab. Bal muuqaalkan ayaa wax badan ka faa'iidi doontaa.
Why Allah subxaana watacaala uu Carab u doortay, Carabna Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu uga sii doortay in Islaamka lala soo diro? Why Carab? بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نبي صلى الله عليه وسلم ku saliya. Question kan answerkeeda laba part waaye. Part one waxa waaye horta, who are we to ask Allah subxana watacaala such a question? Yaa anaka nahay? How dare we, when Allah subxana watacaala is فعال لما يريد? Yani he can do whatever he wants. Asaga adduunka iskale, sax? King of Allah subxana, king of the world waaye Allah subxana watacaala, sax? Yeah, waa boqorka adduunka asaa iskale. Waxaan dhihi karnaa Allah subxaana watacaala yakhluq wa yakhtaar, asaa dadka abuuro, asaana choose gareeyo. Laakiin xikmad weyn ah Allah subxaana watacaala uu noo sheego ku jirto oo caqligeena iyo cilmigeena haddaan kaashano iimaan weyn nooga ziyaadi doono, insha Allahu tacaala. So ila dhegeysta. Horta, who is Prophet Maxamed sal Allahu alay wasalam? Waa ayo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam? Nabi Maxamed, Muxamed bin Cabdillaah bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Kinaan bin Cabdimanaaf bin ilaa iyo Kinaan ilaa iyo Cadnaan. Binu Cadnaan waxa waaye waa bin Ismaaciil. Binu Ismaaciilna waxa waaye waa bin Ibraahim calayhi salaam. Okay, what's the connection? Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam wuxuu ku abtirsadaa ilaa iyo Nabi Ibraahim calayhi salaam. Basically waa great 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 father after 5000 years later, awoogiisa waaye. So what's the connection? Nebi Ibraahim calayhi salaam waa nebigii Kacbadii ugu horeysay ama gurigii Ilaahay casa wajal oo earthka laga dhiso, adduunka laga dhiso, nebigii dhisay waaye. Markuu nebigaas Nebi Ibraahim uu dhisay Kacbadane, ducuu Ilaahay duceeye, wuu duceeye. Muxuu yidhi? ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Allahu akbar. Ilaahayow, meeshaan uu ka dhisaayo Kacbada Maka, Ilaahayow, waxaa kasoo saartaa rasuul, rasuulkaasoo aayaadkaaga akhrin doona oo bari doona dadka cilmigaaga iyo xikmad iyo u dahiri doona, ويزكيهم oo dahiri doona, إنك أنت العزيز الحكيم. Ilah waxaa tahay yani go-aanka Allah subxana watacaala, go-aankiisa, maasha Allah, mid ku adag. Haye, ducadaas wuxuu Ilaahay aqbalay af 5000 oo sani kabacdi. So subxaan Allah, connectionka meesha marka ka socda idin sheega. Marka Allah subxaana watacaala uu aqbalayo Nebi Ibraahim calayhi salaam ducadiisa, Allah subxaana watacaala wuxuu choose gareeyay mid direct Nebi Ibraahim calayhi salaam ku abtirsado, because Ilaah casa wajal, fiiriya, Madiina muu dooranin, muxuu dooranin Xijaaz, muxuu dooranin surroundingkii oo Maka, dadkii oo qabiiladii kale muu dooranin, subxaan Allah, Yeman muu dooranin, subxaan Allah, the super power adduunka kale muu dooranin. Ilaahay exactly wuxuu doortay ducadii oo Nebi Ibraahim sameeyey, direct link Nebi Maxamed sal Allah alay slam ku abtirsada, wiiloo awow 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 u yahay oo Allah subxana watacaala kasoo dhex saaray, because reer Quraysh, Bini Haashim, Bini Haashim oo aad wuxuu toos wuxuu ugu abtirsadaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. That's number one. Number two, Allah subxaana watacaala, this religion waxay noqon doontaa the universal religion. Adduunka dhanaa loo diri doonaa, not qolo qolo, because religionyaashii hore, Towraad hadday noqoto, Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebi Haash, maxaa Shucayb, Nebi Huud, Nebi Luud, all of them dadka qoomamkooda loo diri jiray iyo qabiiladooda kale, reer Bani Israa'iil, Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Ciise, Nebi, all of that, dadkaas oo qabiiladooda basaa loo diri jiray. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam is the last prophet, is the khatim al-anbiya, nebigii ugu dambeeyey waay. So it's more fitting in Allah subxaana watacaala uu ka soo saaro meeshii gurigii ugu horeeyo Ilaahay leeyahay ama masjidkii ugu horeeyo Ilaahay leeyahay ka dhisan tahay. It's more fitting inaa qof laga soo saaro, subxaan Allah. At the same time, the last religion, the last prophet, ducadii Nabi Ibrahim, the first house. Yani look at the connection, look at the beautiful connection. Now you will have iman. Waxaad dhihi doonta, "Allahu akbar, masha Allah, what a beautiful way." So Allah subxana wataala u choose gareeyay, arag, awoowi, haye, gurigii ugu horey Ilaahay meesha ka dhisa, haye, the universal religion ay noqon doonto, haye, Maka oo xaramka oo ah the center of the world, meesha Ilaahay caza wajalla center of the world, oo hadhowtoola saas uga soo wada farcami doonto diinta Islaamka oo dhan adduunka uga farcami doonto.
That is what, subhanallah. At the same time, the most superpower, maxaa dhahaa, empire labada dhinac ka kala jirto. Marka waxaa dhinaca ka kala jiro the Byzantine iyo Sassanid Empire, oo loo kala yaqaano the Roman Empire iyo maxaan ku sheegay the Persian Empire, the super power oo later on, 8 years later after Islaamka la qabsan doono, Islaamka qabsan doono, oo Islaamka intuu ilaa halkaas soo dhaafo, ilaa Jaziirat Alcarab soo dhaafo, ilaa waxaan ku leeyahay mataqaana Asia dhaafo, Yurubtan u imaada, ilaa Spain, Andalusia, waa taqaantiin. Subxaan Allah. Look how beautiful Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala is the best planner. Marka wallahi, so it's so amazing. Marka intaan aniga aan research ku sameeyey on so I was like, I have to share it, I have to share it, because so many people of us oo waxaa jira, yes, iimaan waan leenahay, wada leenahay, laakiin si fiican oo sidaa ma u fahmin. Allahu akbar. Marka insha Allah tacaala intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.